Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo maqalkayna iyo muuqaalkayna inii soo gaarayo, halka aad naga daawanaysaan waa Xog Baahinta TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, haddii Eebbaweyne raalli ka noqdo, Etoobiya oo markaani ciidamo keentay xadka kala barta Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Etoobiya. Ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu arkayaa deegaanada markaani ay dhacaan Jubbaland iyo sidoo kaleeto deegaano kaleeto aada u tiro badan. Ilaa iyo magaalada Beledweyne ayaa la warinayaa in ciidamada Etoobiya ee markaani ay soo galeen. Sababta lama oga, xaqiiqooyin dhaba ayaan markaani doonayaa inaynala wadaago. Qodobada kale oo warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid ah Abiy Axmed oo markaani go-aan kama dambays ah ka qaatay arrinta Badda Cas. Xaalka waa sidee? Ma waxaa la doonayaa Laasqori mase waxaa la doonayaa badda Saylac? Sideena markaani suurtagal ugu noqon kartaa inuu Abiy Axmed asigoo kolonyo ciidama wato in uu gudaha Soomaaliya oo soo galo oo awood markaani oo ku qaado Badda Cas, ama haddii kaleeto maranbiyeed in dhowaanahana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo u diidayay? Siyaasadda aad bay u kulalaatay. Imaaraad gadaal ayuu ka taagan yahay, Sacuudi Carabiya waa uu taageersan yahay, Turkiga qudhiisa markaani dagaalo culus ayuu markaani doonaya inuu kala hortago dowladda federaalk ee Soomaaliya. Addis Ababana markaani go-aanadii ugu dambeeyey ayay gaaraysaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, aniga waxaan Abdiraxmaan, halkaad igala socotaana waa Xog Baahinta TV. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho ayaad ku maqli doontaan warkeenna haddii uu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Ha moogaanin inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si aad ijeer aad noqotaan adikoo update ah oo mar walbana aad adikoo update aada jiifataan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Ramadaan maanta cagaha waxa uu sii dhigayaa 19. Ilaahay nagu gaarsiiyo inta ka hartay bashbash iyo barwaaqe iyo caafimaad iyo annagoo markaani bad qabno. Ciid wanaagsan inaas dhahno ayaan isku rajaynaynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Etoobiya markaani ciidamo badan ayay soo dhigaysaa xadka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Etoobiya. Ujeedada waxa ay tahay markaani Etoobiya inay dagaal kula wareegto wixii ay waanwaan ay ku waysay. Xaaladda markaani aad bay u culus tahay. Madaxweyne Xasan markaani dhowr jiho oo dagaala ayaa ku furmayo. Siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuudi markaani waxa ay noqonaysaa mid aan waxba laga qaban karin. Dhinaca kale, siyaasiyiin kaleeto oo aada u tiro badan ayaa Madaxweyne Xasan hadda u sheegayo qayla dhaanta xoogan ee markaani Abiy Axmed oo wado, iyada oo markaani Somaliland aada ugu faraxsan tahay in Abiy Axmed markaani uu helo bad ama xeendaab biyo mareed ah oo ay Soomaaliya ay leedahay. Tan iyo waawaantii la galay sanadii lasoo dhaafay ee Turkiga ka dhacday, ilaa iyo hadda ma jirto halka ay biyaha ku dhibceen guushii la kala gaaray, iyadoo ilaa iyo haddan aan la keenin baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee 11aad xaqiiqooyinkii lagu gaaray Addis Ababa iyo sidoo kaleeto carliga iyo Turkiga. Ma jirto heshiis ama nuqnad si gooniya looga helay heshiisyada sida gaarka ay u galeen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleeto Abiy Axmed. Laakiin Abiy Axmed hadda waxa uu doonayaa awoodiisa ugu culus inuu iskugu geeyo sidii uu ku heli lahaa Laasqoray ama haddii kaleeto Saylac. Ujeedada ugu weyn ee Saylacna markaani waxa ay noqonaysaa in maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya halkaasi ay ka dagaalami doonaan. Dhinaca kaleeto, haddii uu markaani usoo ruqaansado dhanka markaani Saylac, waxa ay noqon doontaa Jabuutiyaankii ugu tirada badnaa inay halkaasi imaan doonaan. Danna uguma jirto in markaani Saylac uu yimaado Abiy Axmed iyo Etoobiyaankiisa. Dowladda markaani Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle gorfaynta ka yahay ayaa markaani suurtagal noqonayso in iyada qudheeda lagu qaado dagaal cer iyo dhulka diidayo. Tanina waxay noqonaysaa siyaasad kaleeto oo Geeska Afrika markaani ka ololi doonto. Eritrea markaani dagaalo goosgoosa ayay ku wadaa Etoobiya. Etoobiya qudheeda markaani aad bay u kala daadsan tahay. Ma jirto sanad ay sanadkani ka kala daadsan tahay Etoobiya. Hase yeeshee Abiy Axmed markaani mudaxileedkiisa waa gabagabo, waxa uuna doonayaa in uu helo bad ama dekad oo markaani Soomaaliya dhankeeda u ka helo. Madaxweyne Xasan ilaa iyo hadda waa uu aamusan yahay, hurdo dheer ayuu ku jiraa, goorta uu kasoo kici doono lama yaqaan. Xaaladda aad bay culus tahay daawadayaal, dhegeystayaal.
Waa dhawaaq siyaasadeed oon dhagahaas dadka Soomaalida aan u roonayn, laakiin haddii ay sidaani wax kusii socdaan, xaaladda mar walba marka kasii dambeyso, Madaxweyne Xasan waxaa laga sugayaa jawaabo deg deg ah iyo sidoo kaleeto fariimo deg deg ah inuu markaani uu ka bixiyo damaca waalan ee Abiy Axmed markaani uu soo qaada. Dhanka kale, Abiy Axmed ayaa markaani go-aan deg dega ka gaaray dhanka badda, iyo sidoo kaleeto waxa uu diyaarsaday ciidamo aada u tiro badan oo dhanka badda oo markaani difaac culus oo markaani uu ka doonaya. Haddii Madaxweyne Xasan uu lacag diiday, naga kirayso uu diiday, markaani awood ayaa la doonayaa in lagula wareego. Laakiin Turkiga, Imaaraadka, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kaleeto dowlado kaleeto oo waaweyn ayaa markaani gorfeynta siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi qeybka. Xaalka ma ahan midkii aad taqaynay. Dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya ee 7-7-ka ayaa mar kale dib u curan kara, iyadoo markaani la warinayo xiisadani haddii ay sii kororto, Madaxweyne Xasan inuu ku qasban yahay in uu markaani go-aano deg dega oo la gaaro ninkani Abiy Axmed ah. Damaca waalan ee markaani oo Abiy Axmed oo wadane waxaa la doonaya in lasoo afixiro. Haddii aysan suurtagal noqoninna, geerida markaani waxay kusii dheeraan doontaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Abiy Axmed mar haddii uu helo xarun badeed ee Soomaalida markaani inta badan ay diidanayeen, sidii looga kiciyay aada bay u cuslaan doontaa. Maxaa cusub maanta? Maxaa soo dhacay? Maxay qorayaan warbaahinada ugu waaweyn oo maanta la hadal haya? Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya ay ciidamo dheeraad ah ay keentay deegaano ku dhow xadka ay markaani la wadaagto Soomaaliya. Arrinkaasi oo markaani kusoo aadaya xilli ay taagan tahay xiisad siyaasadeed oo ku saabsan damaca Itoobiya ee markaani helitaanka marin badeed oo ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ilo kala duwan ayaa markaani tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo xuduudaha, inkastoo aanan si rasmi ah loo shaacinin ujeedada ciidankani cusub ee markaani la geeyey halkaasi. Hase yeeshee, dhanka kaleeto, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa horay u sheegay in dalkiisa uu markaani u baahan yahay marinbadeed, taas oo markaani dhalisay dood iyo sidoo kaleeto falcelin ballaaran oo ka timid gudaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Mas-uuliyiin iyo sidoo kaleeto falanqeeyaal siyaasadeed ayaa ka digaya in haddii arrintaani badda iyo sidoo kaleeto xuduudaha aan lagu xalinin wadahadal iyo sidoo kaleeto heshiis, ay sii kordhi karto xiisada u dhexeysa labada dhinac, Itoobiya iyo Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Itoobiya xaqiiqooyinka markaani dhaqdhaqaaqa ciidan oo si gaar ah loola xiriirinayo qorshe dagaal, balse xaaladda ayaa markaani u dhow loolan dhanka Itoobiya iyo Soomaaliya ah. Haddii la yidhaha dhanka dagaalka, Soomaaliya iyo Itoobiya way isgaranayaan, hore ayayna dagaal u wada galeen. Xiisada dagaalka ee Soomaaliya iyo Itoobiyana mar walbaba hadda sidii ay Soomaalida ahayd ma ahan, oo Soomaalida waa laga adkaa karaa ciidan ahaan, hub ahaan iyo sidoo kaleeto taatika ahaan. Soomaaliya aad baa looga adkaa karaa, laakiin siyaasiyiinta kaleeto waxay sheegayaan mar haddii ay Soomaali ay isku tagaan, xaaladda aad bay u culus tahay. Itoobiyana waxay u eg tahay mid meel la iska saari karo. Daawadayaal, dhegeystayaal, qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga aragtidiina. Itoobiya ma suurtagal ba inay bad ka hesho Soomaaliya, mase Madaxweyne Xasan ayaa markaani doonayo in uu u seento dheereeyo oo xilka markaani uga dego? Xaaladda sidee markaani u ekaan kartaa? Ma dagaal Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa mar kale qarxi kara, mase waan waan ayaa lagu dhammayn doonaa howshan? Intaan ka gaari doona mid lamida warwarkaas laceena, waxayniga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.